Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka LS TV oo aan idinku hayno madax ka mid ah jabhadda ONLF oo lagu afduubay wadanka Kenya. Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa sirdoonka gumaysiga Itoobiya ku afduubeen Sulub Cabdi Axmed iyo Cali Xuseen Cali Dheere oo kamid ah mas-uuliyiinta sare ee ONLF. Afduubkan ayaa dhacay maalinimadii Axadda, waxaana loo gudbiyey gumaysiga Itoobiya. Jabhadda ONLF ayaa afduubkan eedeysay, iyaga oo sheegay in labada mas-uul ay u joogeen wadanka Kenya wadahadallo u dhexeeya jabhadda ONLF iyo gumaysiga Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena Ilays.
Markay dhiilo gaarto seexan waayay galowgii fulay goobta uga carar. Markay dhiilo gaarto seexan waayay galowgii fulay goobta uga carar.
Gaashaandhigeeniyo haddii geeskiyaanahay diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale. Gaashaandhigeeniyo haddii geeskiyaanahay diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.
Taariikhdu markay ahayd 26-ka Janawari 2014, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka dhacay afduub loo geystay laba mas-uul oo ka mid ah madaxda sare ee jabhadda ONLF. Mas-uuliyiintan oo lagu magacaabo Nafti Hure Sulub Cabdi Axmed iyo Nafti Hure Cali Axmed Xuseen. Labada mas-uul ayaa waxaa afduubkan u geystay ciidamo sirdoon ah oo xuduudka Itoobiya ka soo gudbay, kuwaas oo labada mas-uul ee ka midka ah jabhadda ONLF u kaxaystay dhinacaas iyo Mooyaale, sida ay wararku sheegayaan. Weli Ilays TV war xaqiijinaya sida loo afduubay labada mas-uul ee ka midka ah jabhadda ONLF ma jiraan, balse waxaa la caddaynayaa in labada mas-uul ay wada socdeen kana wada cuntaynayeen maqaaxi ka mid ah hoteelada Soomaalida ee ku yaala magaalada Nairobi. Afduubka loo geystay mas-uuliyiinta ayaa laga warhelay kadib markii ay ka jawaabi waayeen teleefoonadii, islamarkaasna goobtii ay degganaayeen ay iman waayeen. Arrintan oo dhalisay in goobihii ugu dambeeyey iyo ciddii ugu dambeysay ee aragtay mas-uuliyiintan la raadiyo, waxaana soo baxday in sirdoonka gumaysiga Itoobiya ay kaxaysteen labada mas-uul ee ka midka ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya.
Diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale. Gaashaandhigeeniyo haddii geeskiyaanahay diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.
Sulub Cabdi Axmed iyo Cali Axmed Xuseen waxay waddanka Kenya u joogeen wadahadallo u dhexeeyey jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo gumaysiga Itoobiya, wadahadalladaas oo laba jeer fashilmay islamarkaasna la isku afgaran waayey. Balse dowladda Kenya oo dhexdhexaadinaysa wadahadallada ONLF iyo Itoobiya ayaa marar badan isku dayeysay in wadahadalladu sii socdaan, iyaga oo labada dhinacba xidhiidho la waday. Labada mas-uul waxay jabhadda ONLF u qaabilsanaayeen wadaxaajoodka haddiiba soo cusboonaado in is-aragga saddexaad usii gogol xaadhaan hanaan socodkiisa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wadahadalkii saddexaad ee jabhadda ONLF iyo Itoobiya dib u bilaaban doono, balse ilaa hadda wax cad aan laga hayn.
Naftihure Cali Axmed Xuseen wuxuu ka mid ahaa golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, halka Naftihure Sulub Cabdi Axmed uu ka mid ahaa guddiga sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Naftihure Sulub intii uu ku jiray gudaha Ogaadeniya, jagooyinkii ugu dambeeyey uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mar guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jawxo, marna uu ahaa hoggaanka gaashaandhigga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.
Naftihure Sulub Cabdi Axmed markii uu waddanka dibaddiisa u soo baxay, wuxuu Kenya u yimid ama uu ka mid noqday 7 xubnood oo jabhadda ONLF u qaabilsanayd wadahadalka dhex maray jabhadda ONLF iyo gumaysiga Itoobiya. Wareegto saxaafadeed oo jabhadda ONLF soo saartay ayaa lagu dhaleeceeyey taliska wayaanaha Itoobiya oo isku dayaya inay hor istaagaan wadahadallada dhex mari kara jabhadda ONLF iyo Itoobiya. Gumaysiga Itoobiya ayaa mar kasta oo wadahadallo dhex maraan jabhadda ONLF soo qorsheeya weeraro lama filaan ah oo lagu qaadayo xubnaha jabhadda ONLF u qaabilsan wadahadalka. Sanadkii 1998 markii jabhadda ONLF iyo wayaanaha Itoobiya wadahadal ku dhex maray gudaha Ogaadeniya, ciidanka gumaysiga Itoobiya wuxuu soo qorsheeyey weerar ay ku dileen 3 mas'uul oo u qaabilsanaa wadahadalka jabhadda ONLF. Arrintaas oo sababtay in jabhadda ONLF ay sheegto inay Itoobiya la hadli karto markii ay wadahadalladu ka dhacayaan keliya waddan saddexaad oo lagu badbaadin karo dadka jabhadda ONLF uga qaybgelaya wadahadalkaas. Jabhadda ONLF ayaa war-saxaafadeedkan uga baaqday dowladda Kenya inay ka shaqeyso sidii loo soo celin lahaa mas'uuliyiinta ONLF ee waddankooda u joogay inay ka qayb qaataan wadahadallada ay martigelisay dowladda Kenya.
Xulufada isgarabsaday waa guul darriyoog, waxaad la galban doontaan.
Gaashaandhigeeniyo haddii geeshkii anahay.